Hayso, laakiin Ilaahow nin khayr qabanna sii, kuma ducaystaan. Laakiin tan kale, gabdhaha iyo gabdhaha inta badan dhaqan xumada qolyahan qurbaha joogaa baray. Gabadh, laba gabdhood oo saaxiiba ah ayaa mid waxa weeye qurbaha joogaa la sheekaysanaysaa, special qolyaha taraaglayaasha bay u badan tahay.
Cilada daanyeerka iskale maaha.
Dhalinyaradaas Cilada lagu furay walaa war.
Gabdhaha maaha, gabdhaha maaha, ciladaas waa daanyeerka.
Daaye inkaad qolyo weliba taragla Ha maya, dhegeyso.
Khaladku ayaga maaha.
Wada sheekaystaan raggu mogtahay kala waa magaranaysaa kala sirli, dumarku way isu faanaan. Mid waliba waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahu hiblaayo waxaan ugu faano, Ilaahu hiblaaya maalin ii faantee waxaan ugu faano, Ilaahu ii keen," bay odhanaysaa mugta dumarku markaa way
Ilaahu daanyeera xisaabtanii kan bilada miya?
Ha, marka waxa weeye, eg, qaladka waxaa ka imaanaya in adeerow mid habeenkaa doonaya oo laba habeen doonaya inuu gabadha magaranaysaa la yara sheekaysto ama waqti yar ku yara bixiyo ama hawlo kale baa ama waxa weeye barya la sheekaysto baa wax yar u diraya, tii kale ay ugu faanaysaa, iska miskiin oo laga yaabo nin dhalinyara wadanka joogo maqada madhargaa la sheekaysata. Waxay leedahay anigan ninkana waxaan isiiya. Tiina waxay raadinaysaa mid magaranaysaa sheeg gabadha miskiintaada kale waxay raadinaysaa mid.
Ma la oran karaa, garaad, marka intaada gabadha dilin daanyeerka dil Intaan gabadha dilin daanyeerka dil, ma la oran karaa raggu inta go'aanka qaba inuu qaato?
Marka qaladka ragga leh marka saa eega xagga. Hadda daanyeerka labaa, daanyeerka lelensi waa labo, haba la laayo, laakiin Ha, daanyeerku maya, waa labo, laba qaybood isugu jiraan.
Ma kala daran yihiin?
Waa nin waxa weeye aan garanaynba gabadhan wax allaale wuxuu ku keenaba inuu lacag u dira mooyaane.
Saaran.
Jeebkiisa saaran. Gabadha haddii loo xareeyo meel uu kaxeeyo ma yaqaan, darawal maaha, hadda wax ma darawalin karo. Gabadhaas hadday xanaaqdo waxa weye ma raali gelin karo. Wuxuu ka wareysanayaa ayeeyada shanaad goormay dhimata.
Waa garta.
Maaragtay sooraan soo riwaayadu leeyahay, Allah u naxariistay.
Marka ninkaa duruuf baa u geystay baa la oran karaa, macnaha ninkaas waa nin dhiban.
Ha, horta ma dhegeystay riwaayadu leeyahay Sooraan, Allah u naxariistuu leeyahay: "Walaal, markii dhawaad maxaad lahayd?" Ha, markii dhawaad awal, markii dhawaad tolo maxaad lahayd? Oo ku oranaya dahagaas arwayga dhamaatay, igu shub $2 igu shub.
Birbeerka igu shub.
Igu shub, haa, Ilaah u naxariisto. Waa runtee inaad arag rag waxaa jira gabadha ku odhanay: "Awal markii dhawaad maxaad lahayd?" Markaasaa gabadhina waxay doonaysaa in loo sheekeeyo mugti. Markaasay kula ku odhanaysa waxa weeye hooya, waxa weeye ii yeedh. Awal hooya maxay ku tiri? Ragga noocaasoo kale markaa inta badan had waa kuwa lacagta mugti hablaha ku faraqa. Ragna waxa weeye rag wax shukaansan kara, laakiin gabadha si ka ilaaliya, isagoo de gabadhii raganimadiisa ku hantay, laakiin gabadha ilaaliya. Ma fahanteen?
Kaale Darwiishow, riwaayadana sheegaysaa soo maaha?
Daayarka waa
Oo macnaha Mas-uuliyaddiisa saara macnaha.
Darwiishow. Darwiishow, kaari matalaa sheegaysaa riwaayadda tan?
Arwaab. Inan baan la hadlayaa.
Sida wakaa.
Inan baan la hadlaya, hadalkeena kala go'ay. Meel wanaagsan bay noo maraysa. Hal waxay igu $1 wala. $1. Waa la ka gaarsiiy. War hadalka meel wanaagsan noo marayay. Waan dumarka telefoonku ma kaga sheekaysta.
Way ku ma taqaanaa?
Ha. Hadalka kale ma aqaanba gabadhu. Anigu gabadhu taaganay ma aqaan.
Inuusan la hadli karin macnaha.
Telefoonka.
Ha, sugde, waa qosolka adduunka soo
Sida wallaahi bilaahi tolaahi waa ragga waa ragga soo badan wey sida.
Sugaa idin wada. Haye, dhegeysta.
Laakiin waa caadi.
Waa kugu shubay, kugu jirtaa.
Haye. Haye. Ah, halo. Ah, ii warran. Hadeer hadalkii bay naga kala go'ay. Dee ii warran. Haye. Walaal. Fiican. Ha. Waxaan ku yidhi, hadeerto maxaad ilahay? May. Waxaan ku yidhi, hadeerto maxaad ilahay? Maya, markii dhaweyd maxaad ilahay? Hadeer maxaad ilahayd baan ku yidhi. Markii dhaweyd maxaad ilahayd? Markii dhaweyd. Maya, kuma aan odhan. Waxaan ku dhahaa markii dhaweyd maxaad ilahayd?
Sooraan waa la
Markii dhaweyd. Ha, markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maxaa? Maya, dee may. Markii dhaweyd maxaad ilahayd? Dee maya, markii dhaweyd adigu maxaad ilahayd? Markii dhaweyd baan ku yidhi. Markii dhaweyd ila hadlaysa. Qaar walaal.
Ya.
25. Iigu shubay, iga go'day.
Oo maxaad ku hadashay? Hal baan kugu shubay markaa tiri.
Hal baan ku shubaya.
Horta ilaahay.
Awal hadeer maxaad iigu shubtay?
Meel Soomaalida.
Ee, waa Soomaali. Hadeer maxaad Maya, hadeer maxaad iigu shubtay adigu?
Hadeer baa magaceeda.
Markii dhaweyd maxaad iigu shubtay?
Inanta hadeer baa layaa.
Maya, dee maya, waxaan ku yidhi haddeer adigu maxaad iigu shubtay? Markii dhaweyd waxaan ku yidhi haddeerto adigu maxaad iigu shubtay?
$1 baan kugu shubay.
Waa iga go'da, annagaa dhamaysanay. 25 senti ma haysa, walaal.
Inanta maxay ahayd? Hadeer baa inanta waxaa
War maya, kuma odhan, war kuma odhan Soomaali. Ee waxaan ku lahaa haddeer maxaad iigu shubtay?
Waxaan ku shubay hal markii dhaweyd.
Dee waanu naga go annagaa dhamaysan.
Hay, waxaa waa hadeertoon baan waxaan ku shubaa.
Ma haddeerto lacag ku shubaa waa kaadi darwiisho, ma garat riwaayad saas.
Billah calaykum, dhegeyso riwaayadan. Soo ranjilaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, rag badanoo waxaa jira gabadha haddaad wuxuu ku odhanayaa halo, haa, hadeer tolo awalto gabadha waxaa laga yaabaa moogtahay inay ku tiri moogtahay shaqa yar baan qabanaya moogtahay.
Warmunay soo dhowow.
Hadeer tolo awalto shaqadaad qabanaysay maxay ahayd? Markaasay ku odhanaysaa weel baan xalayo. Markaasuu ku odhanaya imisa weelaad xashay? Markaasuu ku odhanaysaa waxaasaan xalay. Markaasuu ku odhanayaa oo weelka yacnihii maxaad ugu horraysiisay?
Baaf ma ku jiray? Baaf ma ku jiray?
Eeg, hungurina waa hayaa, gabadhna uma sheekeyn karo mugto, waa tiim ma gudbayaala kaasi. Marka hadduu lacag haysto gabadha wuxuu doonayaa inuu ku wada un.
Garaad nin khibrad la tahaye, ninka kaloo lacagta bixiyay mataqaanaayo suuqa nagu qaaliyeeyey? Ninkaa garanaya. Ninka kaloo suuqa dadka ku fasahaashay oo gabdhihiina dhibaateeyey oo gabdho yar yar oo dee aan gurigoodii joogo oo aan aqoon lacag waaweyn isaga dhiibaya, suuqiina kiciyey, ninkaa ma garanaysaa?
Hee, suuqina lacaga waaweyn hee uu dhaafay, igu soo celaabon.
Ha, nin macnaha ninkaa hore, ninkaa waan garanaa isagoo dhibaatada waxay ka haystaa xagga codka iyo balaaqada iyo gudbinta ka haysta. Ninkaa hadda ka hadashan waa garanaa, moogtaa. Nin kalaa jira oo aad macnaha suuqa u fasahaadiya oo gabdhahana dhibaateeya, isaguna is dhibaateeya, raggana dhibaateeya, ma garato? Ninkaa kale ma garanaysaa?
Haa, waa jiraa.
Ha, ku soco, ku soco, Abubidaar. Ku soco Abubidaar.
Waxaa jira Waxaa jira qaar fara badan waa lacag bay haystaan, reeray leeyihiin, naagahoodina way ka baqaan. Gabadh yar buu doonaya inuu lacag kula tunto, waxaa weeye lacag ku farraqo. Maxaa la ii sheeg, waa qolyaha noocaas oo kale ah. Naagtii uu qabay buu ka baqayaa, xiniya male, xiniya male uu ku mid labaad ku guursan karo. Muxuu doonayaa marka? Inuu waxa weeye gabadh yar oo miskiina duruufta kaga faa'iidaysto, ku tunto, gabadh yar iimaanka ka qaado, maxaa la ii sheeg, suuqi waalo, hawada u kiciyo, hadhow toolna yidhahdo waxa weeye dee anigu maxaa inaga dhexeeyey dee anigu kulley dee kaasaan u arkaa, weliba aad bay fara badan yihiin.
Waa daanyeer, daanyeer celay wey.
Ha, marka kii miskiinkan waxba haynin gabadhii waa ku hablihii waa ku diray, gabadhiina mustaqbal uma samaynin, fulay fuladhilo naagtiisa ka baqayna wey. Tusaale kale imka waxaan u aqaanaa ninka ragga ah, haddaan naagteeda ka baqayo inaan la guursado, dee waa inaan iska daayaa, ma garanaysaa, ii sheeg, inaan gabadh kale shukaansado mugti haddaan naagteeda ka baqayo.
Gabar Soomaaliyeed oo kale.
Ha, inaad irto billah calaykum oo miskiina.
Absolutely.
Ma fahantay? Haddaan laakiin hami i galo, waxa weeye waa inaan xiniyahayga fulaa saan waxu maarin lahaanay talaa.
Waa inaad bareertaa, waa sax wey.
Waa inaan bareeraa dee, ma fahantay? Aniga marka waxaa jira sidaa ninkaan saaxiibka ahayn 3 sanaan guriga wada deganay, saddexdaas sanaba waa wada shaqaynaynay. Gabadha mar taleefanka ka dhigi maayo, waxa weeye ridoodu wareysanaya inay dhashay ridooda. Warna gabadha qodob kala hadal baan ku iri. Maalinkii dambe iyadoo la hadlaysa waxaan ku namay maqlaysaa, haa, laakiin mustaqbal ka raadso neefka neef ku dhacay.
Aniga gabar baa hadda kahor ii sheekaysay kowdhe, garaad.
Ha.
Gabar baa hadda kahor ii sheekaysay, nin baan isbaranay bay tiri, macnaha dhalinyaro aan ahayn, nin baan isbaranay. Ninkii meel jaamacadaan isbaranay, aad buu nin fiican buu ahaa muuqaal ahaan iyo soo jiidasho ahaan. Ninkii markaan isbaranay xoogaa isdhex galnay buu isoo wacayaa bay tiri. Wuxuu rabaa haddaan jiifo, haddaan canjeelo dubayo, haddii mataqaanaa waalidkay dad maamuus igu leh aan la joogo, haddii aan taagnahay, haddaan fadhiyo, inuu telefoon ku dhex jiru rabaa bay tiri, ma garata? Halka agtaada iska dhig buu leeyahay, agtaada iska dhig buu leeyahay. Macaa haddii mataqaanaa aadan ila hadli karin waa mashquul tahay, telefoonka on ha ahaado, Agtaada iska dhig buu leeyahay, ma garata?
Wallahi way jiraan.
Gabadhii waxay tihi jiif iyo joog baa ka tegey. Hooyaday baa rabta su'aal inaan arrimo qoys ka wada hadalla rabaa la joogaa bay ku leedahay. Isaga wax ku leeyahay bay baa kugu soo celiyo, hooyaan la joogaaye, wax yar ma dhib male, telefoonka agtaada iska dhigo, sheekadaada iska gal buu leeyahay, ma garata?
Dadka noocaasa marka qofkaas
Laakiin laakiin arrinta lalansaya waa la wax badan social media dad fara badan baa arrinta qiimeeyey. Dadka noocaas Xagga dadka noocaas xagga Mareykanka u badan yihiin.
Waa mental ill miya?
Arrinkaa xogta samaysaa.
Ma meesha rabaa joogaya.
Wallahi meel buu joogaan, meel buu joogaan.
Maskaxda qof maskaxda ka xanuunsan waa maya.
Meel aad bay ugu badan yihiin xagga hinaasnimada weliba.
Waxaan garanaya lalasayow shakir baan ku hayaa.
Ah.
Ma aaminaysaa berigii aan moogtahay 100 adigu nin berigaa waxa weeye magaranaysa qaadwal uu ahaa ninkaasi, lacag buu haystay, lacag buu ninkaasi haystay, qaadwal uu ahaa, laakiin ninka Ilaahay wuxuu ku dhibay sida naagaha loo shukaansado. Naaguna soo muga dadan shukaansan karin, lacag kasta hayso, nacas bay ku haystaan moogta, way kugu ciyaarayaan, waxay arkaan oo kaa cunayaan.
Advantage bay ka qaadanaya.
Haa. 15 jirna waan ahaa.
Waa gartay. Inaad u diyaariso lagtar ku shaqo tegi lahaa.
Ninkaasina Dambe gabadha warqad buu qoray, warqadaana u qori jiray, lacag baan kaga qaadan jiray.
Waa gartay.
Mar kastoo aan warqad u qoro $10 baa lahaa.
Waa gartay.
15 jirna waan ahaa.
Adigana waa ku aaminsan yahay.
Wuu aaminsan yahay oo dee moogtahay waxaan qorayo cidima ogaato.
Waa masiibo weyn, waa gartay.
Marka horta niyow
Arrimo xasaasiya maad qori jirin miya marka, iyo waa raran tahay iyo gabadh isagoo le iyo aad baan ku jeclaa meelahaas inaan
De may may waan qori jiray, laakiin waxa weeye wax noo bareefad ahayd, marna ganacsi bay ahayd, ma garad. Ninka lacag waa hayaa, laakiin gabadhii
Maadaama lagu beegaranayo macnaha waa adigu
gabadhi maalintii dambe waxay tiri dee nin kale ma garanaysaa, sheeg nin kale guursatay. Qaar ba waxay kuleeyihiin gabadhu ragga hadalka badan ma jecla. Waa gudbayaasha idin sheegay. War sideedaba gabadh ninkaa u sheekeeya, gabadhu iyadu marka ay hadal u baahato dhegayso sii, laakiin gabadh ninkaa u sheekeeya siduu ninku gabadha u damaaciyo, ma garanaysaa, u guursado, maxaa la ii sheegay markay isbaranaya.
Falsafadiisa usoo bandhigo ninku macnaha bay ku xiran tahay miya?
Dee haa, af Soomaaliga waa la isdheeryahay, ma fahantay?
Haye, waxaa jirta adaa ku watee, waxaa jirta hadda ka hor baa qisa waxaa iga sheekeeyey.
Ana inaad lasiyaabo adaa ku watay taana, laakiin hadda marka aan qiimino qofka hadalka badan ee xataa afmishaarka ee wax dhacsan karaya, xataa mararka qaarkood xaleemooyinku waa kaasal gaarayaan, ma garata, wax bilaaga kugu dhex jira umalay maayo.
Mar baa la akriyaa, mar baa la akriyaa, mar baa la akriyaa.
Ha waa lagu Turubkaagaa la qabanaya, ma garatay, marbaa turubkaagaa la qabanayaayo faaqla lagaa soo qaadaya caawa dhan, ma garatay, waxbana aan lagu arkin.
Kii marka turubkaaga la qabanayaa.
Marka saasoo kaleeto
Ama dhowr gabdhood oo isku dhow dhow aa shukaysatid oo is yaqaanaa.
Nin baa maalin lalasayow Addis Ababaan joogay, kowdha Addis Ababaan tegey.
Haye.
Markaasuu damcaa inuu ii faano.
Waa gartay.
Ninkaasi saddex gabdhood wuxuu wadaa, saddex gabdhood buu wadaa ninkaasi oo la socdaa.
Nin bilaa baan ahay buu leeyahay miya macnaha?
Balanahay buu igu yiri mogti, saddex gabdhood baa la socda marka.
Haye.
Saa.
Gabdhaha la socda bilaa.
Maya, saddex gabdhood buu la socdaa ninkaasi. Dabadeetna wuxuu yidhi masaan kuleeyahay saddex gabdhood la socotaa waa maxay baan ku mogti. Markaasuu saddex gabdhaha saddexdaba waa la sheekaystaa. Saan ku horta dhegeyso, nin horta wax la sheekaystaa waxbuu kala qariyaaye isuma keeno. Saddex naagadoo la sheekaystana intay ku yeelaan ku wada raaci maayaan. Ee afreeyaa tahaye, hablaha ma markay waxa weeye dharka bedelanayaan baad waxa weye maxaa laga sheegay banaanka isu taagtaa. Dumarkuna soo ma ogid. Haddaad u jabto gabadh ku odhanaysa war waxaan kuma fiicna ma jirto, soo moogid, way ku dilayaan. Markaasuu maya wallaahi saqureedhe.
Maya, waa kugu diganaya, hadalka iyo ficilka midna kaaga turi maya.
Dee haa, ma dhici karto
Anagoo nool beena naga samaysanina, dumarku isku mid maahe.
Maya, isku mid maaha, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, ceeb maaha, ceeb maaha, waa sida u abuuran yihiin wey macnaha dumarku Waxa dhibaa ma dhibaan ayaga.
Yacnihii way is eg iyo mid kale damir ahaan. Waxaa jirta nin gartay intuu yidhi saddex dumara waan qabaa, saddexda dumarkana waxa way is og yihiin, saddexda dumarkana waan ka dhaadhiciyey, waa macquul walow xitaa taasi dhicinba. Laakiin ninkii ii faanayey saddex gabdhood buu wata. Waxaan ku saddexdan gabdhood mid la sheekaysataa? Haa. Sanku haddaad la sheekaysato, ninka gabdhaha la sheekaystaa wuu kala qariyaa. Miyaad isu sheegtay? Suu haa, waan isu sheegay. Way is ogyihin, way is ogyihin, haa haa, saddexdu way is ogyihin, saddex baa la sheekaysataa? Haa. Saddex midna ma qabtid? Haa. Saan ku uri macquul maaha, afrayaa tahay baan ku uri, waan sida xaqiiqada ah, ma fahantay?
Wadna waa is og yihiin buu ku leeyahay, waa khiyaali.
Way is ogyihin, haa.
Waa khiyaali waxaas.
Macquul ma macquul.
Waa afreeye.
Waa khiyaali weye. Gabarka saaxiibadooda la joogta weye, ma garatay.
Waa nooca.
Asaga qasqas kula marsadaa.
Haa, qasqaskuu la marsadaa.
Ah, wallahi.
Haddaba sheekadii baa
Kaasoo kale naaguhu la xantaa, ma garatay, kaasoo kale.
Sida Waxay ilmaada iga raali noqda qalbiga maa ka dhaadhicisaan inay ku ciyaari karaan gabdhaha?
Shanhaas shanhaas siiya.
Waa ku ciyaari karnaa saddex gabdhood oo saaxiibaa ninka hadday sadan iyo helo kalahay maanta way ku ciyaarayaan kelmadda "I love you".
Hadda waa shanaye dee, waa shanayuu sheegay.
Listen, Kelmadda "I love you" intaan neefsanayo ma tirin karo, laakiin intaan dhihi karaa baan maalin kasta "I love you" waa ku oran karaa, baby macan, xabiibi, xayaati, carab ku saaran yahay.
Ay, waad saxan tahay dee, waa intuu sheegay, waa intuu sheegaya macnaha ninkan asagu meesha
Marka marka saddexdaba way ku ciyaarayeenaysan dareen dhaba ma jiro.
Absolutely. Absolutely, macnaha meesha ninkan waa iska joogaa macnaha waxba lama joogo.
Marka isagaa toyga ah marka.
Ah, waxba lama joogo.
Waxaa jira Xalimooyinow nin la yidhaahdo Afreeye iyo Shaneeye. Ninkaasi sumad arag iyagoo weligaa maaragtay waxa weeye waka dhahaan waxa weeye na waa hebel alla nin baa mooday waa hebel. Haddaad aragto nin saddex naagood wada waa Afreeye, hadduu afar wadana waa Shaneeye. War ninku labada gabdhood uu qabuusan waxa weeye intuu wada kaxeeyo meel isugu keeni kara uu ku wadan qabinba labada gabdhood ee aad qabto ee is og bada meel isugu keeni karin kuwa aad la sheegaysto impossible, macquul ma waa Afreeye, waa Shaneeye. Marka anigu waxa weeye war nin
Laakiin mid baa ku weydiinaya. Hadda maalin dhaweyto maaqa inaa aragteen Hargeysa aroos baa ka dhacay, yar dhalinyarada baa guursanayey, wuxuu hal mar aroos u wada qabtay oo isku howl ku wada guursaday laba gabdhood. Barnaamijyadaas oo kaleeto ka warra ayaguna.
Dee ninkaas kale waa landhere ee ninkaas oo kale intuu labada gabdhood hitman intuu labada gabdhood gacanta soo qabto hadduu dhaho labadan baw eg labada gacmood labada gabdhood intuu gacanta soo qabto suuqa u soo kaxeeyo.
Landheere ilaahay weykaas.
War waa idin salaam dhammaantiin.
Laandheere dhalay oo rag wax dheer oo laba dumar intuu soo gelaysiiyey aroos u dhigay.
Waa kaa qaadanay. Salaamullah.
Soo dhow walaalo. Laba dumar intuu soo gelaysiiyey aroos u dhigay gacmaha soo qabsaday halkaa la maray wey.
Dee waa nin rageedkaas.
Waa nin rageedkaas.
Ninkaa waa nin la yaqaan, ninkaa waa nin la yaqaan weeye.
Runtuu u sheegay.
Ha.
Runtuu u sheegay.
Exactly.
Iyana waa ku qanceen.
Laakiin haddaan ka waran saddex dumar oo aanan qabin saddexdiiba waxa weeye ama aan kaa dhaadhicin walashi saddexda xitaa nagaha walwalma yeelayaan.
Horta garaad, raggu iskuma jiraan kowdhe. Ragga qaar waxaa jira maaqa inaa aragteen idinkuna dee.
Haddana Haddana is og macquul maaha.
Ah, ragga qaar waxaa jira kuwo qaraxyo inay sheegtaan tay arkaanba.
Horta misla aragtay ragga inay meeshaan qarribayaan dumarka?
Inaa aragtaas soo dhahay horta ragga qaar waxaa jira tay arkaba naagtuu arkaba wuu la sheekaystay, ma garata.
Ah, caawa dhan baan ka sheekeynay.
Hadda gabadhuu qolka soo gashaba wuu la hadlay, tii naag martaba, tii TikToka fideoga ka soo baxaba waaba is xaafadooda degnaan jireen. Kuwa noocaas oo kale ayo qaraxyada meel kasta iska sheeganaya dee kaasoo kale waa qarax wey. Hadda ninka kugu faanaya ama balaayada kaaga dhigaya saddex naag baa intaa la wada socda saddexdooda iswada og yihiin oo dad asxaaba ay yihiin, waa khiyaali weeye dee kaasoo kale.
Hadda ninkaa miyaa ma ninkaa la gubay mase gabadhaa la gubay? Sheekada ka dabageeya.
Waa been boodo wey kaas.
Maya, da sheekada waxa weeye waa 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 dad dhalinyaro ah oo dhibaata ku dhacday.
Labadu waa loo
Sheekada hadda waa ka gudubnaa, sheeko faallaa baan gudbinayna, ma
ninka ninka wax
Maya,
garatay.
gubay.
ma gabadhaan iyo wiilka maxaa ku dhacay?
Gabadhii wiilka waa sheekaysan jireen, waa isgubeen. Wiilkaa gabadha gubay, isna waa isgubay, maqaas waa nool yihiin labaduba marka
Ah, marka gabadha miyaa la gubay mase wiilka wax gubay?
Dabka dab wiilkaa bilaabay oo gabadha gubay, isna waa isgubay, maqaas.
Wallaahi reerihii isgubay ma xasuutin Hargeysaba ilmahoodii annaga hayna moogta qaarna waa la celiyey.
Kadaa wixii iskubayaha ka sheekeynaya faamiliyada hore aynu ugu dadka xoogaa bareebku yara yara.
Allah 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 sahlo. Allah sahlo, Allah sahlo.
Allah u sahlo dadka Kuwana waa dhalinyarteeni oo dhibaata ku dhacday balaayadu intay naga maqan tahayna waxa weeye qaybtan.
Maya Eeg walaal, dadku hadday isfahmi waayaan inay isgubaan ani khalad baan u arkaa. Hadday aragto inuu naaga wadwado walaal qofkaan ha dilin.
Waa sax, waa sax.
De iska macnaha waxaa laga yaabaa qof kaloo isagu ma garanaysa isfahmayaan inuu helo, adna aad qof kale heshid waayo aad noloshaad. Anu khalad baan anigu waan ka soo horjeedaa hablaha nimanka gubayo.
Talada hore aan bixinayba dumarka anagu talaan siinayba ragga.
Ah, maya ma fiicno walaalay, haddaad fahmi weydo ood aragto inuu dhubuq dhubuqlaynay waxaadan ku qanacsanayn banaanka iskaga saar, aqalka ka xiro. Taaseed warqadaadana faamil baa leedahay.
Absolutely.
Maxaad u gubaysaa walaal? Teeda kale ninka kale kuma aaminayo dee haddaad gubto kuma aaminayo. Sidoo kale gabadhuna ninkuna hadduu gabadhiisii hore gubo cidna ma aaminaysa dee qof noloshiisa u dhammaatay. Inta badan dadku waxay u haa waxay u maleeyaan nolosha qofkan inaad haddaad fahmi weyda iska saar qof kale ka wanaagsan baa helaysaa, laakiin noloshaada uma dhammaan haddii ninkaas aad iska saarto iyaduna isagu iska saaro iyadu day ku xumaato dee labada qof qasab ma inay isfahmaan.
Waa xadgudub. Waa saxantaas.
Maxaa khaldan? Waan arka naago isgubayo
Absolutely.
Salaamu calaykum walaale.
xitaa
Meesha ragga wax gubaa, dumarku ma gubaan. Xaggee baad ka shidan tahay?
Walaal naaguhuna way gubaana bal sug naagaha laftirkooda iyagaa laga barta walaal xumaantii
Laakiin No, no, ragga abbaay wax guba.
Maya wallaahi naagaha
Inta gabar la gubay xisaab
Dheemanay.
galaan ku dhahay.
Naagaha waxa gubee.
Ika ikaadi
Ee walaal.
Dheemanay, dheemanay, meesha kuma hayna debate.
Naagaha wax guba Walaal, naagaha wax guba, maxaa been loo sheegaya?
Habra ii kaadinaada fiiri, meesha debate rag iyo dumar kuma hayna. Dhammaanteenu qoys baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, isku mid baanu nahay. Tartan rag iyo dumara ma haynee. Qaladku gabarna waa ka dhacaa, ninna waa ka dhacaa, waana wax aan wanaagsanayn laba qof oo xil isku leh oo isqabtaa.
Si guud baan uga hadlayay, ma ogta, qofna ma abbaarin.
Maya, Hablo, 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 hawshaa inaga gudbiyaa.
Waa saxanta, waa saxanta.
Hablo, hawshaa inaga gudbiyaa baasha marna.
Debate ha ka dhiganina, rag iyo dumar ha ka dhiganina. Su'aal baan ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Darwiish Garaad.
Abwana kuma leeyahay.
Hadda waxaan ka sheekaystay ninka aftahanka iyo ninka dumarka u sheekeeya iyo ninka gabdhaha macnaha kasbadaa inuu saami leeyahay. Hadda kor baa oday wuxuu iga sheekeeyey nin dhagoola iyo nin aftahana gabar la sheekaystay, ma garatay? Ninkii aftahanka ahaa gabayuu bilaabay iyo buraanbur iyo balaayo iyo qaraxyo, ma garata? Dhowr habeen markuu wuxuu shubayey oo is yidhi arrintan gabadha oo ku hanan kartaa, baa dhagoolkii intuu geesaha firfiriyey wuxuu is yidhi maxaad ninkan ku challenge garayn kartaa? Kabacdina hubka culus buu gabadhii gacanta u geliyey, ma garata? Qaabkaas miyaa wallah waxaa la garay.
Dee dhagool Dee maya, dhagoolkaa badiye kaas. Eeg, aftaanka laftigiisaa kala labaa, moogtahay? Aftaanku waxaa jira nin golayaasha aftaan ku ah, waxaa jira nin magaranaysa sheeg aftaan ku ah, garta aftaan ku ah, nin waxaa jira golayaasha publiga aftaan ku ah, nin waxaa jira magaranaysa sheeg shukaansiga hablaha aftaan ku ah, nin waxaa jira magaranaysa sheeg gebigoodaba waxa weeye fahmaba dumarka, ma fahantay? Faradhuxul wax la yihahdaa jira. Dee marka laba aftahan bay ahaayeen ninka.
Aan weydiina horta gabdhahan la jooga dheeman baa noo soo geystay.
Ninkani waa dhagala'aa mooyaane, dee isba aftahan buu ahaa, ma garata?
Dhinaca kale aftahan ku ahaa, oo sax weye. Soo dhawow dheemanay.
Ma aftahan buu ahaa, aftahan buu ahaa. Marka wuxuu wixii de marka waxa weeye wax ku sheegi karayuu dhiibay isagu.
Ma xeelad buu isticmaalay. Waaya dheemanay, soo dhawow. Maxaad ka haysaa aragtida aad ka qabtid shukaansiga ragga iyo dumarka Soomaalida iyo khaladaadka ku dhex jira? Soo dhawow. Wadaadda waa hurdaamiya. Waaya habro qaado, aduu qaado. Waaya Umayma qaado. Umayatiin miya?
Ah, maya xalib, laakiin lalensayow arrinatan hadda gubniinkee waxan niyow wadanka hadda kusoo badanaya no anigu xirata waxaan jecel maa waa stress baa jira malaynaya saas aniga la
Oo inaad waa jiri jirtay arrinta gubitaanku weligeed waa badnayd.
Waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun wey.
Arrinta gubitaanku weligeed way badnayd, way jirtay weligeed baa.
Waa maskaxda wey, maskaxda. Hadda haddii dhakhtar la geeyo ninkan inuu waalnaa baa laga yaabaa, magala.
Ha walaa haddii mentality inuu maskaxda
Soomaalidu marka Soomaalidu waalida waxay u taqaanaa, mataqaanaa? Qofku markuu dharka tuuro oo xaarka isku qastay, Soomaalidu waalid 200 oo waaliyood baa jira oo qofku uu la noolaan karo, soo ma ogid? Oo aan laga dareemayn.
Qof marka wuxuu iyagu wuxuu moodaan qof markuu
Waliba waalida tamaryaha tuurata waliba waalida tamaryaha tuurata waaba ta ugu fiicanba waa because of qofka ogtay waa la moogtay waa
Oo aan laga dareemayn qofkii qof caadiga kuu yahay, waxyaalo ay ka suurtoobaan la yaab lana ay ka suurtoobaan. Marka usually dadka dhibkan geysaa waa
Maya, mid kale beer dilaacsho midda meesha taallaa.
Dad badan oo
Arrinta gubitaanku maaha wax cusub horta inaad ar aad bay weligeed baas waxa weeye ugu badnay rag iyo dumarka. Dumarku laakiin niyow waxana waa hinaasaha iyo maseerka. Inta badan raggu hinaasahoodu haddii uu hinaaso ninku weliba heerkan kuu sheegaya uu gaadho, ninkaasi waxbuu dilaa, gabadha nolosheedu khatar bay ku jirtaa. Dumarka maseerkoodu isagu waa taagan, ma fahamte? Ta ugu waalan ee wax samaysaa waa taa ninkii hurda ama saliid ku shubta ama biyo ku shubta, ma fahamte?
Isagoo hurda ah bay gaadaysaa.
Isagoo hurdaa. Weligeed waxa way soo jiri jirtay deegaanka Soomaalida, weliba kasoo jiri jirtay. Laakiin raggu hinaasuhooduna waa idiin kala sheego, waa kalaba. Waa nin yacnihii isla niyow qoftaadii baryahan way kaa mashquushay, ma nin kalay baratay, waxa weeye wax noocaas oo kala ah, ma fahamte? Midna waa mid
Okay, marka Darwiishow, galaad su-aala ku weydiiy. Marka Darwiishow, tusaale ahaan hadda islaam baa shukaansata, kaba soqad ma qabtid. Qofka kanaad shukaansatid inaad berri heshid oo qofka kan aad isguursataan oo berri aad is heshaan waa bimo bes, waa 50-50, ama waa is heli kartaan ama waa iswaayi kartaan. Markasoo qofka lama rabo qofkan aad shukaansata ilaa xad inaadan iswada siin, caadi u wada hadashaan. Hadduu qofku kaa tagay, hadduu kula joogana normaal u aragtid oo laakiin maalintaa guursatid qofka niyaddaa ku koobtid, saa ma wanaagsanaa?
Inaad
Saadan wareer iyo waali aadan u gelinba.
Inaad horta sheegi lahaa isi siinta, qofna qof isma siiyo. Qofku isagaa waxa weeye heerka jacaylka aad gaadhayso, qofku isagaa kaa beerta, ma fahamti?
Hadda marka beer dilaacshow, adigu intaad iska dhaqaaqdo gabadh, waxa weeye ma siin karaysaa jacayl? Deetna jacaylka intaad siiso, yacnihii magaranaysa, intaad jeclaato ataa waan jeclaanaya gabadh, inta markaad iskaga tagto ma iska jeclaan kartaa? Waa maya, soo ma?
Ah, waa may, haa.
Okay, ifanba haddaad jeclaato, heerka uu jacaylkaasi gaadhayo ma go'aamin kartaa adigu? Ma go'aamin karta?
Hadday raran tahay waa is jeclaan karaa.
Hadda rarasho waxaas waa dareen dee, raran tahay waxaas mogti.
May de, kaasi jacayl maa de, waa nin wax raadinayo intaa markuu helana Intaa markuu helana waa iska tegayaa.
Dee habeen mugta kamana hadlayn. Marka horta waxa weeye inta badan waxaa taalla eg beer dilaacshe, jacaylka waxa la yidhaahdo qofka markaad jeclaanayso adigu maad go'aansanin, qofkan waad go'aansatay inaad isbarataan, ma fahamte? Laakiin adigu inaad jeclaato maad go'aansanin, intaad jeclaanaysana adigu maad qiyaasin. Laakiin ninka raggaa mid baa ku xidhan, waxaa ku xidhan iyo gabadhaba, qofkii wuu jeclaaday, halkaas haddaba lagu kala tagaa, maadaama waxa weeye jacaylka uu qofku isagu kaa abuurto heerku gaadhayo intuu gaadhayo, xitaa barta ugu dambeysa hadduu gaadho, qofna waxa weeye waa qof karta qofkan haddii waxa weeye jacayl kastoo u qabo maanta uu waxa weeye kugula kacay waxa nooca noocaasaan kuu qalmin, isna waxa yeelin, adna waxa is yeelin, bartaa ka baxa, ma garata? Midna caqligiisaaba iska yaraa waka waxa weeye
Darwiisho, yani biniaadanka waxay ku kala duwan yihiin xagga xakamaynta, macnaha xakamaynta ku kala fiican yihiin.
Isxakamaynta
Sida gaaj Iyo go'aan qaadashada.
iyo go'aan qaadashada. Labadaas lagu kala tegay.
Hadda markan waxaan kuu sheegay, hadda waxaan kuu sheegay qofka adduunka aan ugu jeclay, si kastoo aan u jeclahay, si kastoo aan u jeclahay, haddii aan dareemo qofkaas inuusan yacnihii ama khiyaamo igu waday ama me waxa weeye magaranaysa ay sheegay uusan dhab ka ahayn, jacayl kastoo aan u qabo 5 sano ay ku qaadatay inaan ilaawo.